Maamul goboleedka Puntland qaybo ka tirsan ayaa xalay waxa ay weerar ku qaadeen guri ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Boosaaso, iyagoo halkaasi kala soo baxay laba nin, islamarkaana tacshiradii ay fureen waxaa ku dhaawacmay haweeney uu qabay nin ka mida labadaas. Labada nin oo ahaa laba nin oo qaar midkood u dhashay Puntland, midna uu ka soo jeedo koonfurta waddanka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu xiray degmada weyn ee magaalada Boosaaso. Ilaa iyo iminka macadda ujeedada ah ee ciidamada booliisku ay nimankaasi u daba joogeen, islamarkaana ay xabsiga ugu taxaabeen. Xalay abaarihii 8:30 ama 2:30 habeennimo ayaa rasaas aad u xoog badan dhammaan waxaa laga maqlay dhinacyada kala duwan ee ama maxaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, taasi oo ay ahayd nimankaasi oo guriga lagala baxayo. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa saaki waxa ay markaasi isweydiinayaan ujeedada ka dambaysa labadaasi nin, habka loola baxay iyo waxa lagu tuhmayo. Ilaa iyo iminkase ma cadda ujeedada dhabta ee nimankaasi loo kaxaystay, islamarkaana loogu xiray dekeda weyn ee magaalada Boosaaso xabsiga ku yaala. Ciidamada ammaanka ayaa iyagu ka gaabsaday ujeedada dhabta ah ee nimankaasi loo kaxeeyey inay hadda wax tafaasiila ka bixiyaan. Axmed Yuusuf Bile, Radio Garowe, Boosaaso.